Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhawaada, isku soo noqod kala wanaagsan. Haye, barnaamijka intaana gelin, dhammaantiin salaan saraa idinleh inta channelka iga dhagaysato ama programka dabiibka. Soo dhawaada. Amuurta khayr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Welcome. Sa hortiina ka ertinba kaarka soo qaada aan idin leeyahay, waa kaarka wadahadalka gaarka. Soo qaada markuu kuu soo raaca cashirka hadala ahaydhe ya dhoodhoojinaan rabaa dhe. Marka haddaa adeeg kuu gaara rabtay iyo hadduu qabyo kaayo lagu soo diri lahaa iyo hadduu koobay koo kuu yahay, kaarka soo qaado. Warsan iyo weersan, wadahadal wanaagsan. Qaarkiin oo guuriya wadaan, qaarkiin maasha Allah arrinkiina waa israaci, qaarkiina faanoole fare kama qodno waaye. Allaha sahla, Allaha saqila. Soo dhawaada, welcome. Programka intaana gelin, saa hortiina ka aragtiinba, waa ku soo cesho dhiigaaga caadada. Dad baa dhiiga caadada ka maqan yahay muddo dheerna aanan arkin. Marka waxalaala wixii u roon dhiiga caadada, fadlan doono, Allaha kugu soo nabad celiya, aamiin. Okay, waxaan gelaynaa dhiirigelin gaara. Okay, dhegeysi wanaagsan. Meeshaan dad badanaa dhegeysto. Arrimaha aniga aan ka hadla caada leh maaha. Okay, dadka waxaan kala taliyaa, tala waa tii Ilaahay, hadba waxay la daalaan dhacayaan. Meeshan waa support system. Qof walbana waxaa la yiri, waa sidii loo yiri, guri walba intii gubtaa hoostaala. Qof walba wixii dhibo unbuu la daalaan dhacaa, sax? Marka dhib hadduu jiro, dheef Allah idinkugu bedelo. Culaysya hadday jiraan, Allah idinka dulqaado. Haddii aad kheyr haysataanna, Allah idin xifdiyo. Okay, there's nothing guarantee adduunkan, wax guarantee male, wax walba itixaana umaan karo. Wixii wacano wanaagsan Allah idin xifdiyo, cadowna Allah idinkaga qabto, iljini il insi Allah idii barakeeyo, aamiin. Wixii culaysana Allah idinka dulqaado. Soo dhawaada, welcome. Programka intaana gelin iyo dhoodhoojintiisa, waxaan gelayaa dadka channelkan dhageysto qaarkood cilado ay ka cabanayaan ay dhiirigelin u baahan yihiin. Kow, horta ogaada, qof degdeg badan oo messagekoo duubaba daliidaayo, qoraaladoo soo diraba daliidaayo, aniga waxba uma qaban karo. Fadlan, fadlan ogaada, far kaligeed foolma dhaqdo. Anigana hadda qof weynaan soo noqdo, Soomaali iyo dadaan ahaynaan la shaqeeyaa, aadaana howlo badnaaday. Marka YouTube-ka tartiibtiina ugu nasta, wixii dhiirigelina cindiga la kaashada, Ilaahay la kaashada, relax noqda. Ani waa idii dadaalaa, adiguna inaa isku dadaashid waa waajib ku saaran. Soo dhawaada. Okay, codadaa reebtaan kama wada soo jawaabi karo, waa soo socdaa, laakiin ii dhimriya. Haddaan dhegeysta xataa waxaa laga yaabaa late anoo sii seexanaa inaan dhegeystay. Marka inaan iloobo, inaan xilliga warkuu duubo, inaan haleeli waayo, mararka qaar ila garo, fursad aan keligay meel fadhiya ma heli karo. Soo laba noqo adoon igu eedeynayna hadalaan kuu soo duubay, weligay hadalkayga ma furtid. Hadda idan waxaa tiraa bariiray, haddaa haleesho iiga soo jawaab, fadlan ila shaqee, kheyr Allah ku siiyo. Soo dhawaada. Intiina ardada intaa idinka maqanahay, adeegaa idinkugu maqanaa. Gacantaada midig markuu soo galo ha iska dayicin doono. Okay, Allah kula garab galo. Soo dhawaada. Tala markaa idin siinayo waa support. Okay, tala waa tii Ilaahay. Ha u arkin tala marka lagu siinayo in lagugu khasbaayo, u arag in lagu dhiiragelinayo. Waa xilliga tala loo baahan yahay. Tala waa tii Ilaahay. Qaracanaa dhici karo, xanuunaa dhici karo, kurbaa dhici karta, ciilaa dhici karo, walwalaa dhici karo. Taladu waxay ka mid tahay baabuur afar cagood loogu talagalay. Hadduu laba haysto, labaa ka maqan, sax? Hadduu saddex haysto, halaa ka maqan, sax? Talada waa boos kaa bannaanee kaa caawidaa. Mararka qaar waxay kaa caawinaya dhiirigelin leh waa. Okay, meesha meel dhiirigelin waa. Waxay kaa caawinaysaa moralkaaga, saad adigu wax u qabsan lahayd. Okay, marka waa moral support. Already waa qabsataa, adduunyadaada waa riixataa, laakiin wax un kaa dhimo, wixii kaa maqan walaalkahay jiraanaa la dhahay. Okay, aniga haddaa ii qiyaasto, qaarkiin talada i weydiinayo dad yaryaraa tihiin. Cimriga arrinka aa maanta maraydaan ani aan soo maray waa long gone. Adduunka si kale u shaqaynayay 10 sano hadda ka hor, 15 sano hadda kor, 20 sano hadda kor, adduunka marka ani dhalinyaro yariisoo bii kala bambiina aan naftirkayga soo ahaa, adduunkaba si kale u shaqeynaya, okay? Marka adiga casriyaa joogtaa, markaa talada iga qaadato casrigaaga, talawaatii Ilaahay barbar dhig. Taas waa loo yidhahda dadka Islaamka, haddaa wax kala furfuri weydo, please, laba ragca duko, Ilaahay bari, okay? Amuurahaaga mar walba Ilaahay ula tag, ibni aadankana dhexgal, khibradda aday ku anfacdaa, ka qaado, ka dhagayso, then qaadoo dhig, maxay kula tahay? Laakiin aniga xaggayga ha degdegin inaan ku dhahaa dhici karto. Go-aanada qaar ka fiirso. Soomaaliya waxay dhahdaa, halqabsigan inta badan idiima sheego, laakiin way dhahdaa, waxay dhahdaa: "Naag ifur looma furo," ama "Gabar ifur laguma furo." Raggaa lala hadlaya, adkaysa camal. Marka ani markaa idin dhiirigelinayo, ma aha inaa aniga saa xataa dareemayo ama dareemi karaayo inaan qiyaasi karo, waayo arrimaha aad dhex maraydaan qaarkood waa painful, xanuunay leedahay, degdegay leedahay, caray leedahay, ciilay leedahay, cadgoosasho waxlee la haadey. Ani marka ma dareemi kari, sooma? Qof maanta dhakhtarka saa u yaalloo xanuunsan haddaad dul tagto, xanuunkuu dareemaya ma dareemi kartid. Isbitaalkii ma joogtid, qofkii xanuunsanaya ma tihid, xanuunkuu ku dhibanaya ma adigan. Qofkaan nabaddaa hoo soo cunay, cabeeyoo laafiyoona, qofkaan soo salaamay, u duceynayaa tahay, ma dareemi kartid qofkaan wuxuu ku sugan yahay. Marka waa qiyaasi kartaa, laakiin soma waa u ducey kartaa, tartiibtaada waa dhigi kartaa, Ilaahay ku caafi waa dhigi kartaa, sax? Marka talada marka ani bixinaayo, dareenkaagoo kale malihi. Adigaaba haddii arrinkan uu kumboodo ood ka noolaato, Ilaahay idankiisa aad ka boodo, dib markaa u fiirido, dareemahaagii berigii aad timuhu ku taagnaayeen ma lihid. Soo maxay tiri Soomaali? Dhibka waa la moodaa, adkaysigeedaa layska rabaa, ama abaaro way hare eeday reebaysaa daran. Marka adkaysigaana laga rabaa, okay? Please adkaysta. Okay, talada koowaad, iga raali ahaada ninkii rag ah ee tala i weydiisto, laga yaaba inaa YouTube-ka kaaga dhex jawaabo, kabacdina aan khadkaaga private-kaa xiro, waayo ana nin continuous lama la hadli kari. Rule iyo yaallo waa ogtiin, meeshaan 10 sano ka badan aan fadhinaa. Please and please, fadlan, nin raga haddaad tahay, waa i weydii kartaa talo, comment-ka YouTube-ka waa kuu furan yahay, laakiin adoon aniga ila garo arrinkaa ka hadlaysa la i weydii, aniga ha igu xadgudbin. Xaggee joogtaa? Xaggeen kugu imaadaa? Inaan ku arkaan rabaa, ma kula kulmi karaa? No, that will never happen. Ka allamaga, no. Just su-aal la i weydii, su-aashaasaan kaaga jawaaba. Yaa ani adiga su-aal iyo jawaab isku soo dhaafin. Qadadkan haddaa soo gashana waa soo geli kartaa, laakiin wuu kaa xirmaa, ogow. Dad badanoo ka xirmaa, dumarooba ka xirmaa xataa. So ila garo, igu qaadaya, mase diidani inaan waxaan kugu dhaamo Ilaahay dartiisa kaaga caawiyo. Anigaba waa rabi lahaa, Allah u naxariista aabee wa dhinta, hadduu aabee nool yahay cidii caawido, walaal cidii caawido, wiilaan dhalay cidii caawido, nin i qabo cidii caawido, ehel ciddaan ka naxo cidii caawido, dadka Islaamka dad ii caawiyo xataa waa rabi lahaa. Imagination dhan oo caawinaad aan heli karin, khasaaro waay ama khataro waa. Marka fadlan waxaa ogaataa, aniga waa idinla jeclahay dhiirigelinta, laakiin waana nin wax isdhaafsan karin. Laakiin haddii ay timaado wax u baahan dhiirigelin, one off waa ku dhiirigelinaa, laakiin not all the time. Please, intaa igu qaata. Se xeelo lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Okay, inkastoon ka hadlayno howlo haween, haddana waa loo baahan yahay videoga in loo dhexmariyo, maadaama programkii Ila Tali uu soo noqday. Fadlan igu qaata, xagga kalean idiin geeya, laakiin markaan idiin adeega xagga kale sii fariista. Dabiibii dadaal daryeelka qaybta hoosoo yaala, laakiin inta Ila Talida waa noo socone. Talada koowaad yaa iskale? Tala waa tii Ilaahay. Okay, waxaa iskale nin rage. Okay, ninaa soo dhiibtay. Wuxuu yidhi: "Maamo waana waa ku salaamaa, muddo 6 sano ka badan aan ku dhagaysanayay. Kuma dhahayay maamo, waxaan ku leeyahay walaal. Magaca title-kaaga waa maamo, soo walaalaan ku leeyahay. Waxaan ku weydiinayaa, waxaan ahay xaas, gabadha aan wada joognana waxay gashay xilligii menopause-ka.
Walaalay, maamooy, gabadhii dhib badanaan kala kulmay oo weliba u badan joogto ifur. Waxaan kaa dhagaystay inay dabeecadda ka xumaato dumarka. Iyadoo hadda waa gabdhahan 40-ka dhaafay ama aan 40 pluska u taqaanid. Dabeecaddii aan ku aqaanin maleh, naxariistii aan ku aqaanin maleh, hadal macaantii aan ku aqaanin maleh. Cunno inay ii karido way diiday, gogol ilama wadaagto, qolka waa ka guurtay. Mar walba waxay igu ehbidaa ifur, ifur, ifur. Waxaan rabaa, walaala, inaa igala talideed, ma ka dhabbaa mase waa hormoonka? Waa ka qasan yahay, waayaha caada ma helin. Waagii hore ubadi kalay rabtay, ubadkiina waan heli weynay, Ilaahay baa bixiyo. Aniga marka hadda waxay igula dirirsan tahay waagii waayaha ii shaqaynayay haddaad abuuris ilmo Ilaahay baa bixiye ila dooni laheyd, fursadahayga may igu dul dhammaadeen ee waad igu tacadiday, waqtigina waa iga dishay, ifur aan si fiican u baabi'e, waa i baabi'iday. Marka aniga maadaama emotion uu ku jiro ama dareemo damqashale uu ku jiro cabashadeeda, meelaan kaga haro ma aqaana, laakiin ma bahdilaa, ma ciilaa, ma neerfisaa, ma diidma, uu iskugu kay dartay, xaggeen wax ka bilaabaa? Fadlan kusoo jawaab, ima dhaafa fiidiyogaaga, fiidiyoyada mid kamide ila tali maadaama ay soo noqotay talawaatii Ilaahay. Waa ku salaamay, asxaabta waa salaamay, nin dhibbanaan ahay, maamo ila soo tali. Okay, talawaatii Ilaahay. Arrinka aa ka cabanaysid, maamo, ani walaal hadda kuma badhii kara, da'daadana ma aqaani, laakiin maamo ama walaal waxay noqotaba, millions of dumara saas u dhiban. Fursadda laba joore waa gubanay, ama xaasaho ama ha ahaane, da'du waa soconay. Hadday taada gelin, da'du waa soconay. Dhibka jiraa waxay tahay, laakiin ma eedeyn karnaa rag iyo dumar qofka nolosha nala wadaaga. Maanta gabadhaas Ilaahay ma badin, laakiin hadday madax bannaanaa lahayd oy da'dana meel dhaxa ku guban lahayd, ilaa gabdho waxaa jiro calaf ba helin, nikaax ba helin, nolol ba helin, daniyey eeday lahayd? Waa cidni. Ilaahay wuxuu kuu qadaray ma dhaafi kartid. Laakiin marka ninkaaga i caawi intaad tiraadid, waa aragteen waayaha waxaan idin dhahaa gabdha shaqo taga, ninkaaga dhaqaalihiisa hadduu hooseeyo, waayo jaaniska IVF xataa waa inta weli wax kuu shaqaynayaan. Boqolaalaa laga soo ceersadaa oo layidhaha wax shaqaynaa male, laakiin hubsiina halaa la siistaa. Qof walba wuxuu jeclaan lahaa inuu soo fiiriyo IVF, ku soo quusto, ilaa naftaa khanaaca rabto. Soo 40 iyo wax weli rajo waa jirtaa, laakiin waa inaad fahansiisaa. I don't know inaa adila i dhegaysatid inay iyadana saaxiiba la tahay. Dadka qaar aa dhoo ninkaygaba wuu ku dhegaystaa marmarkoo, ama anoo ku dhegaysana hadduu ii yimaado kale waa isla kaa dhegaysanaa. Inkastoon anigu dumar warka u wadood ka dareemi kartaan hadallada, laakiin ninkii i dhegaysto, ilaa wixii information rag iyo dumarba waa loo wada baahan yahay, waa muhiim. Okay, arrinka kale waxay tahay, I am sorry, waa dabeecad Soomaaliyeed in ragga ay authority ama awood sheegtaan xilliga ay wax inoo rajo leedahay. Dumar haddaana waxaa laga yaabaa inuu biilal badan bixiyo, jaamacado dadka bixiyo, deyman lagu leeyahay, daqliga soo gala iyo waxa ka badan ka baxo aynan islahayn. Marka whatever situationka ay tahay, haddii fursaddii ay soo yaraatay, waa inaa gabadhii ka daweydaa dhakhtarka iyo jawaabihiisa. Dhakhtarka wuxuu arka loo sheegaa. Ko hormoonka hor ma leeyahay, oo dabeecad xumo ma leeyahay, oo degdeg ma leeyahay, oo ciil ma leeyahay, oo nervous ma leeyahay, oo gocasho ma leeyahay? Haa, waa inay fahantaa iyadana laba jooraba, ama ciyaal ha kuu joogaan ama yey kuu joogin ama xaasoo ama ha ahaanin, dhibaatada hormone imbalance laba jooraba waa jirtaa, geed looga baxsanaa male. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaa adiga ku roorin haye ifuraa tiri bax. Millions of guura wuxuu ku dumaa, ama gabadhu ha haysa ilmo yaryar ama yayna ilmo haynin, ama aroos ha ahaadaan ama 20 sano ha isqabaano, nervous. Waayo labadii qof oo xaasa Shaydaana iska ag fariisto, Allaha naga qabto. Marka waa inaa fahantaa xilligii sabarkaa la gaaray. Ilmaha markay yar yihiin soo lama xanaalayo, laakiin markay weynaadaan soo hadalle kuma lihin, ilaa waa qof weyn oo qaangaara. Gabadhu markay imaato xilliga ay noqoto mature ama wise ama xilli gabar weyn ay soo noqoto, waa xilliga loo dhimriyo. So make sure haddii qaylada inaadan ka daba qaylinin. Dhaqaalaha waxaa heli karta inaad siido, Ilaahay kugu ogyahay, maaha isha riirkeeda hoo. Soo dabeecadaha gacan adeegoo kale ma anfaco. Gaba nin la daalaan dhacaa gabar hormone imbalance haysato, 10-kan dollar hoo, 100-kan dollar hoo ma gasho. Waxaa heli karta waa inaad tiraahdo hoo, ama ha ku gadato waxay isku ququrxido, ama ha ka baxsato nafaqo, ama ha uruursato lacagta iyada ay leedaho oo aa siida inaa u xisaabidid maaha, biilahaan inaa ku tashatidna maaha. So waa inay hanti lahaato. Ko dumarka in lagu dhiirageliyo inay shaqaystaan intay shaqayn karaan, okay, way fiican tahay, waayo hamiga waa la garab qabtaa. Haddaan la garab qabanin, gabadha ma shaqaysan karto. So gabadha hadday shaqaysato, daqliyaa soo galo, haddaa wax ugu dartana waaba kasii fiican tahayba. So waxa ay ka gocanayso ama waxa ay ka cabanaydo dhegeyso, u arag inayna cid kale ku nafista aynan haysan. Furiinka waxaan ugu cararnaa nafisa umalaynaa, waana baabi'ii ama dabargo'i qoyska. Soomaaliduna waxaa way ogtahay dabeecaddaas, way ogtahay dumarkan buuqaayo markay soo gaaraan dhexdhexaadka ama dadka xaxagto, way ogyihiin. Laakiin maxaa la sameeyaa? Waa la iska sii jeediyaa, dahab yar u gadayaa, xaramka geesiyaa soo xajisiisaya ama soo cimreedayaa, guri yar ku qortaya haddaad dhaqaalo haysato, dhaqaalo yare iska urursato siidayaa, korkeeda hadday raalli ka tahay inuu quruxsatayaa, like xinaysa dhahdayaa, dharkaan hoo dhahdaya, udgoonkaan hoo dhahdaya. Like mararka qaar waxaa naga farxiyo haddaa xabad barfuun u keentay, xabad cadara u keentid, "Xabiibti, dooqaaga ma yahay? Ma ka heshay?" "Haa macaana, waa ka hela." Ma "Haa xabiibi, waa ka hel." Inay ursooto ee hadhowna kuu riboodo, waa ka helay. Hadhow waxaa soo degaayo qabow, isfahan. Haddaa laakiin maalin kasta u fariisata faradhaqa ii keen, cunada adig kasoo turta, gabadha jaariyad maa, waa daale. Markaa dhiibta dhiibta dhiibta, marka dambe waa nacee nolosha, waa goyne waxaa dhiibaysay. Marka markaan wax goyna maxaa sameynaa? Wixii waa isku daba qabanaa, waayo dadka qaar haddaa carooto ma ku fahmi karaan. So maasha Allah, adi waa fahanta, Ilaahay kuu qaboojiyo. Reerkaaga sadaqa ula bax. Khudbada Jimcada markaa tagtid oo kale xoogaa sadaqa masaajidka ku darso, wixii la dhisaa masaajid la dhisayo kale wax ku darso, intii adiga aad dhaanto wax sii, iyadana u roono, hadalkeedana ba iyo ta'ba ha ka soo qaadin haddaad rabto inuu reerka kuu dhaqmo. Midda kale, abaal badanaa gashanaa ragga markaan reer dhaqayno oo nolol samaynayno oo intaasoo sano aan nin la noolnahay, abaal waaye. Abaalka marka maalmahana lagu kaco waa inuu ninkii noo fahmi karo. Time to pay back, time to understand. Xilligaan arkayna waa xilligaan fahmayo, waa xilligaan war haddaa aamusta xataa u naxariista ka dhegaysato. Laakiin rag waxaa jiro yaa ii bilaaba qayla ah. Ifurtana annaga sankee naga saaran tahay. Milyan ragaa saas ku khasaaro oo ifur markii la dhaho kuleetiga lagu dhigo, hoo dhaho, hadhowna dhaho, "War xageen ka helaa? Soo celiyoy." Qaarkood waa baxsadaa, nin kaley guursataa, nolol kaley samaysataa. Ninka kale waxaa laga yaabaa inuunan weligii ka daba qaadan, uu samro, uu dhimriyo, ammaano. Raga xataa heeso halkaa intuu istaago hees yaroo beri nin qaada iska qaadaa, markaas qosob waba iska aamus, dariskay ku maqlina. Haddaadan ka qoslisii karin, ka farxin karin, u hadiyeyn karin, "Maanta ma shaqa tagaaya, maxaa dhacay, adaa xanaaqsan, xageen aadaa?" Hadal yar oo macaan oo qalbiga hanta haddaadan dhihi karin, gabadhaa dagaal weligeed ma dhaafto, mucaaradka minankay kuwa noqonay. Marka ifurta qaar waa baahi loo qabo xalli arrimaha. Kow, arrinka kashalayga biliis fahansiiye. Ilaahay wuxuu qadaray lala dhexmaraa. Ilaahay hadduu ilmo siinaa, mataana mataanay u dhali laheyd. Laba qof oo caafimaad qaba haddaad tihiin oo Ilaahay idiin qadara, waa la dhali lahaa. Ilmaan raalli laga ahayn oon la sugayninaa la dhalaa adduunka. Kuwa maalin kasta qashinka lagu ridoo la tuuraayo, reerku may sugaynin ama gabadha may sugaynin ama ma rabin, qaabo riximkeeda ku galaba. Ila gara sheekada. Marka adinkoo weligiinba ilma doon ahaa, Ilaahaan qadarin.
Iyadu waa inayna dembaabin, adna xasuusina u tahay inaynan dembaabin. Qadarta Allah hadday la dagaalamayso, gabadhaada way dembaabay ama xaaskaaga. So please, markasta xasuusa, Ilaahay ka baqdhe. "I am sorry haddaan aniga hakadkii noqday, anaa sababtii noqday," dheh. Marka ka raaligeli haddaa ku gacan adkeed, ka raaligeli haddaa cagajiiday, ka raaligeli haddaad awood guur u sheegatay inaadan dhakhtar u geynin ama abuuris la samaynin ama raasimaal dhaqaalo gacan waxaynahayn way ku adagtee aa ka xanibte. So raaligeli, okay? Weligaa raalli ahoo ma dhahdee. Wuu yaryahay nin Soomaaliyeed oo jilbaha ku dhagaa xaaskiisa oo raalli oo raalli oo raalli oo dhaa, wuu yaryahay. Inta badan intay wax kale ismoodaanay jidka laba ka dhigaan. So hadhowna de waa adduunya, nin walba calafkiisa oo ka qaadaa. Marka please raaligeli, okay? Dooqeedana u daa. Hadday dhakhtar rabto waa gey kartaa, laakiin maxaa dhakhtarkii lala tagaa? Waa inay hormoon israacsan haysata, sax? Adigana waa inaa haysataa. So isku dadaala from now on. So sabar, Ilaahayna ha kuu kaalmeeyo. Qof dumara ee mucaarad kugu noqotay ee aad ka soo booday, xanuunkeeda lama qiyaasi karo, okay? Iyadii oo kuu qabooday oo kuu qanaaco heshay oo kuu faraxday oo raalli kugu ah, Ilaahay waa ku tusi karaa mar kale. So yes, sadaqa la bax, Ilaahayna sawjada kuu qaboojiyo, guriga adduunyo Qur-aan u akhriso. Iyadoo waxaad tiraahdaa, "I am sorry, way iga noqotay." Haddii la doono maba la awoodin waagaas IVF wax lamide. Ma iska sanifnaa odaga habartala saar? Haa, mararka qaar saa u safraysa u safraysa, dadka qaarna u fiirso, way kuu ururinaan, kuu ururinaan, hal maray kugu qarxaan. So maybe inay saas oo kale noqotay, okay? Marka sabar lahow, sasabna la imow. Ana I don't know intaad kolley sii tahay aftahan Soomaaliyeed oo xaajiyadiisa qalbigeeda hanan karo, laakiin isku day, okay? Xataa shukaanso. Hadda haddaad gabar rabta inaad xodxodato ama aad shukaansato, soo ma u hadal macaanaanaysa? Hadda gabadhaadaba ama xaaskaagaba u hadal macaano. So simple, yeah. Waaye aragnimadana waa wax fiican. Gabadha intay waaye aragtaani ma aqaano. Of course, adigoo 40-kii dhaafa waaye arag ahaan karin. Way jiraan gabdho badan oo 40 plus, laakiin behaviorkooda oo yahay ama habdhaqankooda gabar yaroo naqan oo 20 jiro camal. Please u sabar, okay? Hormoonka markuu naga qasan yahayna, intaa channelka saaxiib la tahay ma aqaan ama aad la tihiin dhammaantiin, tin ilaa ay ciribaan xanuunsanaa. Ciro yar haddaan isku aragno, qalaas, cidaan ku qarxinaa rabnaa. Timuhu hadda in yar naga sii daadanaan ama naga sii durgaan, waxaa laga yaabaa qaarkeen intaan tintaa hagaajin lahayn qofaan ku qarbaxnaa raadinaynaa. Aan xaajiga cid ka dhow ma leh. Ilaahay ka sakow, xaaji macu cid nooga dhow ma laha. Mararka qaar waxaan dhahnaa, "Adaasaa noo galay, adaana baabiiyey, adaasaan iga dhiga, adiga markaan ku guursado saan u baaba'ay." Ragga waxayna fahmi karin aan lasoo kala baxnaa. So yeah, be careful, rago. Mama, Allaha kula garab galo, insha Allah. I'm so sorry haddaad qadka iga weydo oon kaa xiro, laakiin YouTube-kan dhegta dhigo. Gabadhaana u roonow. Saaxiibtaa hadday ahayd ood farxad iyo raaxo iyo nabad iyo hadal macaan iyo kalsooni iyo howlqabad guryo wacan iyo qaabilka gogasho wacan iyo adduunya haddaa ku haysato, wixiiba hadda imtixaankaaga dhacay, sadaqa la bax. Xaajiyadaadii miirkeedii, maankeedii, farxaddeedii Allaha kuu soo celiyo, aamiin. Ubadka aa rabtaan ama iyadu ay rabtana, Allaha si sahlan oo saqiran idinku siiyo owlaad kheyr qabto, caafimaad leh. Fadlan u ducee. Aan adigana qalbiga dabci, carabka dabci, hadallada aa ku hadlaydo dabci. Waa ogtii, annagoo dhan waa is wada naqaanaa. Ragga markay gabadha kal iyo laabo jecel yihiin, dhoolkay isku dhigaan. Meesha ugu dambeysa ani isdulley kuma leeyaha. Dumarka qaaraa markay xoogaa naxariis arkaan isa sii waalo. Gabadhaada baro, okay? Naag walba ninkeeda waa taqaanaa liyi, nin walbana naagtiisa waa yaqaanaa. Iga raalaada hadaa nin iyo naag isticmaala. Of course, af Soomaaliga xaafadoodkaa loo isticmaalaa, igu qaata. Nin walba xaaskiisa waa yaqaanaa ama gabar walba soojkeeda waa taqaanaa. Please baro gabadhaada. Haddii ay ammaanta iyo farxadda iyo hadiyadda iyo hadalka macaan ay ku shaqaynayso, u badi. Hadday ku shaqaynayso inaa aamusto ood indhaha sidii yaa kaamiradii aa la imaatane, laba indhoodoo baliila la imo, indhaha ka fiiri, okay? Hadday family iyo gogol iyo wax u dhaadhacdo iyo ninkayga furaqa qolofooyin kugu noqoto, sheeg dadka ugu dhow. Waxaa tirahdaa, "Nabaday noqone, okay? Gabadhan wax furiin la yiraha ma jirtee, it's just xoogaa hormoonkii howlaha haweenka ku badan, ii dhimriya," dheh. Ayaga iska sasab.
Ifur miyay tiri? Waa la furayaa. Haddaa saas u hadashid, aniga waxaa haysid malaha. Wax allaala waxaa kasoo shaqaysa oo romantic ah oo nolol ahay oo tacab ahay oo reer aa soo dhaqanaysa dhan waa tuurtabee. Marka ifur gabar laguma furo. Okay, dadka xataa ay u cabanaydo ayaga waa inaad saaxiib la noqotaa, tirahdid, "Please, dabiibaan ku jiraa, maskaxda u dejinooya, iigu duceeya." Ka baxa warkeeda, jaceylkeenaa ka weyn ya howlo kale iska jiro ya waa laygu kacsan yahay, icaawiya, icaawiya, Ilaahay idin caawiya. Ka qosli si ayaga xataa. Laakiin dadka, "Haye, furiin may dalbatay? Oday hebel may la hadashay? Waa la siinaa warqadeeda, waa la siinaa." Waxba ma haysid, ka leexo, u dhimre. Hadhowta markay kuu qabowdo, wax alaale waxay sheegaysa ma xasuusato. Ilaa waxaan waa hormoon. Hormoonka daqiiqadu isa saxa, farxad kuu bilaabane. Hadday gabaro xaamil tahay oo ninka ka soo boodo, ilmahaas markay dhashay adduunka ninkeeda ugu jeceshaa, laakiin 9-kii bilood odaga ilaahayna kow uga siin way ciirsanaysay. Waxaan waa hormoon, waa la laba fiiriyaa. Marka good luck, maamo, intaasaan kugula tali lahaa. Xajiyadaadii oo faraxsan Allaha qalbigeeda oo nabada kuu soo jeediyo. Reerkana u ducee, Ilaahayna u xamdi, Ilaahay u shukri. Markuu reerka nabad kuu noqdaa, iska iloobin yaa reer hebel dantooda helow dareere dhow ha noqonayaa. Ilaahay hadduu kaa fujiyo oo gabadhaas ay nabad kuu noqoto, sadaqa gaara la bax yaa. Ilaahayow adaa mahadla dheh maantii maalin walba. I love you so much dhammaantiin, waa isalaamaa, soo dhawaada. Haye, kuma sii dheeraan karo clipka. Daryeelka hortiina yaallo waa daryeel u fiican dhiigga caadada ee saaldeeyey. Kusoo cesha. Marka dhiigga caadada markuu maqnaado hal sano ayuu yahay astaan lagu ogaado inuu guurooyo. Okay, dhaktarada maxay ku leeyihin? Marka dhiigga ma haya aa dhahdid, ilaa intuu kaa maqan yahay sanad iyo haddaad tirahdid, waxaa menopause soo gala waaye. Astaamaha lagu ogaado ka mid yahay sanad iyo markuu dhiigga maqan yahay in uu rabo inuu tago. Marka daryeel oo dhan dirinta ag dhigo, caafimaadka cuna, ku cabi, ku cesha. Soo dhawaada, welcome. Meesha ma dhiirigelin waaye, caafimaadna Allaha keeno. Saaxiibayaal, soo dhawaada, welcome. Ani intaa idin dhiirigelinayo waxaa ku sugantihiin ma aqaani. Arrimaha idinka dhiirigelina dhageysta. Gabadha dhiigga maanta u saxan yahay, berri Ilaahay baa og waxay noqon doonto. Ku daba dheg caadadaada, hadal macaano, fiidka seexo, jimicsi samee, nafaqa cun, Ilaahay bari, mar walbana ku faraxsano hormoonka kuu saxan iyo caadada kuu saxan iyo taranka kuu hagaagsan. Waayo dadka uu ka saaldeeyo beriyo u hagaagsanaa may ogeyn, hayaacday ka ahayd, adduunyay dhex taraareen. Markay dhinaca kale kasoo baxeenna hormoonkiiba ma hayaan. Marka good luck, gacanta isku qabta. Anigana ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday. Allaha noo kaalmeeya. Jir haween waa gacan ku hayn. Haye, intiina fartiimaha ii reebo, kheyr Allah idin siiyo. Cod ahaan WhatsAppka markaa idin dhegeysta, waa idin soo dhiirigelin doonaa Ilaahay idankiisa. Hayehe, daryeelkaana la dega oo kusoo ceshta dhiigiina. Ilaahay baa wax leh caadada, qaas ahaan marka loo rabo ama in la celceliyo ama in la saxo. Asalaamu calaykum.